Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta waan idin soo dhaweynaya, waxaa soo dhawaada. Su-aashaad weydiisana runtii su-aal muhiima weeye oo dee arrin ahmiyad gaara ula qaranka iyo Somaliland guud ahaanba. Warshadda sibirka Berbera dee waa hanti aynu leenahay weeyaan, waa hanti qaran weeye. Waxaanaynu jecel lahay oo riyadeennu tahay mar walba in warshadaasi ay noqoto warshad inoo shaqaysa oo aynu kaga maaranno sibidhkan inooga imanaya adduunyada kale iyo wadamada jaarka. Waxaa kaloo xusid mudan in haddii warshadaasi ay inoo hirgasho oo ama sida la doonaya ay u hirgasho, in aynu adduunyada wax u dhoofino oo Afrika iyo caalamka intiisa kaleba aynu inagu wax ka iibino. Dhinac kale markaad ka eegto, dhaqaalihii dalkaa kor u kacaya, shaqa abuur baa imanaya, dadku shaqay helayaan, baabuurta, dhinac kastoo ay tahayba dhaqaalihii waddankeenu ku dhisnaabaa kor u kacaya. Marka horta intaa haddaan taa ahmiyadda warshadda kuu sheego, waxa weeye oo ila tahay oon kusoo ururinaya, xukuumadda waxaa ka go-an in loo helo maalgelin. Marka bilkhulaasa ama beytalqasiidku waxa marka la soo ururiyo, shaygu markuu soo dhammaado ee uu meeshiisa yimaaday ku qurux badan tahay in laga warramo ama tafaasiil laga bixiyo. Laakiin inta uu ama weli process ku jiro ama hindise yahay ama qorsha socdo ama wixii la wado wax la taaban karo oo la isugu soo wada minguuriye markay timaado ayaynu taa ka wada hadli doonaa haddii Ilahay yidhaha. Laakiin xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxaa naga go-an in la helo warshaddii sibidhka Berbera oo shaqaynaysa. Maalgelinna waa loo raadinayaa, waana loo doonayaa, hawsheedina runtii way socotaa, meel aad iyo aad u wanaagsan runtii way maraysaa. Marka anigoon kala qaadqaadin, waxa weeye hawsheedu meel wanaagsan bay socotaa. Waxaan ku tali jirnaa inaanu ku guulaysano sida ugu dhaqsaha badan leh in loogu helo in la dhaqaajiyo warshaddii.
Sacaad wasiir, waxaa jirtay shirkadaha qaar soo xariistay araajadii, qaarna la sugayey. Ilaa hadda intee marayaan shirkadaha soo codsaday?
Runtii ma odhan karo intaasay marayaan iyo intaasay marayaan. Waxaan kusoo koobayaa maalinteedinu insha Allah ka wada hadli markay soo ururaan. Shaygu lagama hor dhaco ee halkii loogu talagalay in laga hadla markay soo istaagto markaasaynu ka wada hadli doonaa inta siday yihiin iyo nidaamka loo gelayo. Waa qorshe dowladeed oo aada u ballaadhan, waa hanti qaran oo la doonayo in si weyn looga fekero oo aan bulshadu lagu jahwareerinin. Marka markay soo gaadha halkeeda ee nidaamkii iyo qorshihii loo dhigay iyo jidkii loo jeexay intuba ay isu soo toosaan, markaasaynu ka wada hadlaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay naga go-an tahay inaanu warshadda dhaqaajina haddii la yidhaahdo.
Sacaad wasiir, waxaa jira warshadaha biyaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland kusoo badanayay. Sidoo kale waxaa yaraaday warshadihii kale dhinaca kale wax soo saarka dalka ama noocyada kala duwan ba haydaan. Warshadaha biyaha oo laftoodu dhinaca kalena keenay qashin fara badan, maadaama biyihii aada loo isticmaalayo, saxumo badan ay keeneen. Biyaha warshadahaas biyahaas maxaad ku eegtaan ama dadku cabashay ka muujinayaan, ma eegtaan inay buuxiyaan shuruudihii loogu talagalay?
Horta waxa weeye waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Dadkeennu waxay u baahan yihiin inay helaan wax caafimaad qaba oo wanaagsan oon caafimaadkooda waxyeelin. Waa caqabad jirta oo aan la dafiri karin weeye, inay dadku ka cawdaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay marka la bini aadamka wax bini aadam la siinayo, marka la furayo ama la process garaynayo ama la soo saarayo, in wixii adduunyadu ugu tala gashay lagu isticmaalo oo standardka ama halka heerka aynu wax ku isticmaalayna uu yahay wax ama adduunyadu tijaabisay ama inaguba aynu intaynu awood u yeelan iska tijaabinay. Taasna may dhicin runtii. Waxaa la yaab leh in ay waddankeena ka furan yihiin hadday ugu yar tahay maanta dhowr iyo toban warshadood oo biyo ah iyo warshadda Coca Colaha oo iyadu warshad caalami oo aada u weyna. Annagu kormeero badan baan ku tagnay laba jeer. Waxaan u kuurgelanay xaaladda dhabta ah ee wax soo saarka biyaha. Maanaan sidan runtii laabab iyo waxaanu ku eegno. Waa hawl baaxad leh oo qaranka u taalla oo tala qaran u baahan oo in go-aan laga gaadho u baahan. Markaanu warshadaha kormeeraynay tiraba laba jeer baanu tagnay, saddex qodob baanu eegaynay. Kow, sida ay biyuhu uga soo gelayaan mishiinadan lagu sameynaya, halkay ka soo baxayaan, nadiiftooda iyo qualitygooda iyo sida ay yihiin. Laba, beebiska biyaha soo gelinaya mashiinadan biyaha sifaynaya. Saddex, biyahani ma yihiin biyo ku habboon in la cabo ama soo maray muxuu ahaa laabkii laboratorygii soo maray oo la eegay, deedna Shahaadadii lagu eegayna meesha la dhigo, la tijaabiyo, la yidhi biyihii sidaas imika sax ku yihi. Dalkeenna maanaan runtii ku arag laababka noocaas oo kale ah. Haddii laga tegi waayo wax yar oo aanaan ku qiyaasi karaynin in biniaadanka lagu tijaabiyo ayaan warshad walba ku arkanay oo dhex yaalo laleeyahay waa laabkii. Waan u soo jeedanay intaasoo jeer. Ummaddana in la lugooyo maaha. Qofku markuu samaysanayo warshad biyood oo ay dadku cabbayaan, waa in uu certificate caalamiya ama ku loo kala ama wax lagu eega waa in la helo. Waxaa xusid mudan idiin sheegayaa sanadkan miisaaniyaddan 2017-ka in qaranka lagu daray laabkii lagu eegi lahaa biyaha. Waad ogtihiin waddanka Kenya 300 oo warshadood biyaha in la xidhay. Marka ma odhan karna imika inagu xukunna kuma qaadi karno, waayo wixii aan ku eegi lahayn aan ku garan lahayna ma haysano. Sanadkaa miisaaniyadda lagu daree marka la keeno ee la yidhahdo qalabkii wakaas biyihii lagu eego, markaasa tallaabo la qaadi doona haddii la yidhaahdo. Dhinaca kale, kala xadaynta wasaarada annagu xeer baanu samaynay. Xeerkaasi waa qabyo qoraal, golaha wasiiradu hor yaallaa. Waxaan rajaynaynaa in deg deg loo ansixiyo si looga helo xog fara badan oo ku saabsan kala xadaynta warshadaha iyo waxaas. Kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa marka laabkaasi yimaado, haddii ay imtixaankaa ku dhacaan oo biyahaas noqdaan biyaha bilaa shaybaadhka ah, dee waynu ka joojini. Hadday quality-ga yeeshaan oo ay wax saxa noqdaanna oo ay soo iibsadaan qalabkii loogu talagalayna, waa loo sii dayn doonaa. Kolley waa mushkiladiina haysato loo baahan yahay tala qaran in lagaga gudbo. Waan ogaayo, waan la socday, xogogaal baanu ahaa. SBI keliya may ahayna, waxay ahayd warshadaha wax biyaha soo saaray iyo sharaabka, waxaasoo dhan bay ahayn runtii, iyo dowladda hoose ku wada hadleen cashuurtan xaqal xashiishka oo ay isku hayeen beer kartoon in loogu dhufto xaqal xashiishka iyo in loogu dhufto caagado in loogu maaragtay loogu dhufto. Laakiin nasiib wanaag de arrintaas iminka waxaan filayaa inay dhammaatay oo aanay waxba ka noolayn, oo iyaguna iska arkeen dowladdii hoose iyo ururkii warshadleyda guud ahaan oy SBI na ka mid tahay, way ka wada hadleen. Iminkana wax khilaaf oo taagan iyo baabuur kontaroolada joogta ma arkayno. Marka waxaan u soo jeedinaya inay xalkooda dhammaystaan oo si macquula oo dowladda hoosena aan maaragtay lagu ciirin, ganacsatada aan lagu ciirin, inay kusoo ururiyaan. Waxaana filayaa arrintaas inay naga dhammaatay. Waa runtaayoo horta magaalada Tog Wajaale waa magaalo ganacsiyeed aad iyo aad u ballaadhan. Waa magaalo uu ganacsigii Jamhuuriyadda Somaliland yaallo. Dhinac kale markaad ka eegto, waa dekada qalalan baa loo yaqaan. Ma qaadi karto runtii waxaan munaasib ahayn iyo maaragtay in wax lagu tara mooyaane wax dhib iyo hawl u geysanaya ma qaadi karayso, lacagteennii baa taalla. Haddaan su-aasha kale u soo noqdo, arrinta demdemiska magaaladu aad iyo aad bay ugu baahantahay. Waxaan uga mahad celinayaa horta intaanan taa gelin cid kasta oo ka shaqaysa magaalada in demdemis loo sameeyo, waayo magaaladu guryo dhagaxa inta badan maaha, waa guryo jiingada, waa guryo maaragtay saacad kasta dhar iyo raashin iyo badeecad fara badani taallo. Marka waxay halis ugu jirtaa haddii uu dabqabsado inay mar iswada raacdo. Si taa looga badbaado, dadkii keenay iyo ciddii ka shaqaysay aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ee debdemiska keentay. Waxaanaan meesha oolin dee dhismaa loo samaynayey demdemisku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wafdigii tagay ee dhagax dhigay ee sida wanaagsan u dhagax dhigay. Taana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.